أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. وإذا فعلوا هدي سميان فلان فاحشة فالفولحن هدي سميان، قالوا waxay odhanayaan: wajadnaa waan helnay calayhaa faaxishadaasi aabaa'anaa aabbayaashaannadii aan ka soo joodnaan ka helnay. Wallaahu ilaahayna amaranaa wuuba nagu amray bihaa taas falkeedu ilaahay nagu amray. Qul dhe nabi allow, ina allaha allah subxaanahu wa tacaala laa ya'muru ma amro ma faro alfaxshaa bilfaxshaa'i tii xumayd ma furo ilahay subxaanahu wa tacaala. Khaslada faaxishada ilaahay ma amro. Ataquuluuna ma waxaad ku sheegaysaan cala allah ilaahay miyaad ku sheegaysaan maa laa taclamuuna wixiina garanaynin buu ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afcaashii falxumayd ay samayn jireen hadday sameeyaan, waa xajkii ay tawaafi jireen ayagoo qaawan ay tawaafi jireen oo kale, waxyaabihii xalaalaadka ahaa ee ilaahay uu xallilay oo beeraha iyo xoolaha iska xarimi jireen, cibaadatu hayr illaah ilaahay cidaanan cibaadadii ay caabudi jireen, waxyaabaha noocaasoo wada fawaaxishta ah markay sameeyaan lagala hadlo laga wacdiyo la yidhahdo war waxaan ka reebtoom oo iska bedelo oo waa dulmi waa baatil waa ku baaba'aysaan adduunya aakharaba, waxay odhanayaan maya dayn mayno, waa diidayaan. Limaada markii la dhaho waa abka soo gaadh bay odhanayaan, sidii dhaqanka ahayd aan kafac kafac ku soo dhaqmi jirnay ee awowyadaana nooga tageen baa sidan ah, dayn mayno. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo awowyadaas iyo dadka aad ka soo gaadheen maxay u iskan hayeen, ma ayagunbaa sameeyey baan yaad kaga dayanaysaan oo keliya, mise xujo iyo burhaan iyo daliil baa jira? Markii la dhaho waxay odhan wallaahu amaranaa biha, amar ilaahay baa jiray oo qadiima annaguna aan ku amrannahay, abka soo gaadh keliya arrintu ma ah, saasay odhanayaan. Facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabbaa'ana. Marka inay sidaa arrintu tahay aan u fasirnay waa tafsiir jira oo markii laga wacdiyay odhanayaan waxan waa abka soo gaadh, waxaan dayn karna ma ah. Waayo maxay u cuskadeen? Waa amar ilaahay. Waxay dhaheen dayn mayno. Limaada maxayna u dayn? Liamarayni, laba arrimood ayaana u daynaynin, wuxuu soo jireenkii iyo sooyaalkii lagu soo dhaqmi jiray uu yahay iyo wuxuu ilaahayba una amray. Ilaahay rabulcizaha ee halla ateeca idinku aad leedihiin baa xaggiisa nagala amray oo nagu amray, waa been abuurad. Raddi baa nabigu sal alla alay wasalam waxaad ku tidhaahdaa waxaan aad samaynaysaan waa faxshaa, wax foolxun oo munkar oo aad u qallafsan wey. Wa ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa, ilaahayna ma amro xumo, ilaahay ma amro. Waxaad idinku dhambalateen oo shaydaan idinku hogaamiyey weeyaan. Ataquuluuna cala allahi maa laa taclamuun. Markaasaa la xujaynaya, waxaa la odhanayaa inuu ilaahay idinku amray baad sheegateene, idinku ma goobjoog baad tihiin markuu ilaahay amrayey arrinta ayaa idinku amrahayey? Ma idinkaa meesha goobjoog ka ahaa oo ilaahay indhaha saaray oo amarkiisii maqlay? Waa maya, ma ana maqal. Waayo rusul uu soo adeegsaday oo waasito ahayd oo ilaahay wuxuu amarkiisa ahayd fulinaysay oo idin soo gaadhsiinaysay miyaa idin sheegtay? Waa maya. Labada midna hadday jirin idan waa taqawul cala allah, waa been abuurad. Ataquuluuna cala allahi maa laa taclamuun. Ma heerkaasabad gaadhay ilaahay inaad nabtaan ood ku iftirootaan oo wixiina aqoon u lahayn ilaahay aad ugu been abuurataan miyaad gaadheen? Qul amara rabbii bilqisti wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid. Qul u dheh nabi allow, amara rabbii rabbigay wuxuu amray bilqisti cadaalad buu amray. Wa aqiimuu ooga, wa aqiimuu toosiya wujuuhakum wejiyadiinna cinda kulli masjidin cinda kulli salaa, salaad kasta agteeda, ilalkacbati kacbada ku toosiya. Wadcuuhu rabbi caabuda mukhlisiina xaalaad badhax tiraysaan lahu lilaah addiina cibaadada. Kamaa bada'akum siduu idiin bilaabay yaa tacuuduuna ku soo noqonaysaan baa ilahi subxana wa tacaala. Waxaad u tidhaahdaa rabbi waxaad sheegaysaan ma amrin, waxaa ilaahay u amray ma idiin sheega hadda qaadanaysaan. Qisti buu ilaahay amray, laa ilaaha ila allah ayuu amray. Bilqisti bitawxiid, ilaahay tawxiid buu amray. Bilqisti bilcadaala, garsoor iyo axkaamta markii la fulinhayo in la cadaalad fulo ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo ilaahay amray keligii in la caabudo, cibaadadana asaga loo barax tiro subxaanahu wa tacaala. Taasuu ilaahay amray. Wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid, saan u laqbaynay waa loo fasiray. Wejiyadiina toosiyo ku abbaara mar kastoo tukanaysaan ila alkacba, kacbada ku abbaara oo halkaa u jihaysta, waa loo fasiray. Wa aqiimuu wujuuhakum wejiyadiinna ooga lisalaa, salaadu ooga tukada cinda kulli masjidin, masaajid kasta agtii. Masjid ilaahay dartii loo dhisay oo masaajid muslim ah, qof muslima uu dhisay, markay salaada kugu qabato waxaa weeye wejigaada oogo salaada masjidka asagaa ku tuko. Hadhihin masjidii ma aha, masjidkayga anoo dhistay ma aha, masjidda yani ma artay xayi xaafadeedii masjidkeedii ma aha, qoladeydii masjidkeedii ma aha, ha dhihin. Meeshay salaada kugu qabto masjid muslimiina ku tuko waa loo fasira. Waaqiimuu wujuuhakum wejiyadiina ooga oo ilaahay u badhaxtira cinda kulli masjidin, sujuud kasta agteed. Markastood sujuudaysaan, macnaa aad salaalaysaan, salaada ilaahay u badhaxtira oo dar alla u sameeya, waa loo fasiray. Wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin.
Wadcuuhu, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalad u barxtiraysaan, lahu lilahi addiin alcibaada wataaca, cibaadada iyo daacada aad samaysada idinkoo Ilaahay u barxtirayo, ikhlaas iyo alla dartii aad u samaynaysaan, saa Ilahay u caabuda. Ilaahay wuxuu kamaa bada'akum tacuuduun, siduu idinku bilaabay aad ku soo noqonaysaan. Dhowr tafsiir bay aayaddu leedahay. Waa loo fasiray sidii Ilaahay markuu idin abuurahay uu idinku abuuray unbaad qiyaamada ku imanaysaa. Waladii khalaqakum waminkum kaafirun waminkum mu'min. Waa idin abuuray Ilaahay markuu idin abuurahayey, wuxuu idin abuuray wuxuu ku kaafira uu idinka mid yahay, ku mu'mina uu idinka mid yahay, saasuuba ugu talagalay. Sidii ayadahayd unbaad ku soo noqonaysaan oo kaafiriina wa mu'miniin baad Ilaahay kula kulmaysaan. Kamaa bada'akum, siduu Ilaahay idinku bilaabay baa tacuuduuna yaad ku soo noqonaysaan. Waxaa lagu fasiray geerida markay idinku bilaabmanaysay xaaladii aad ku dhimanayseen, geerida markay idinku bilaabmaysay xaaladii aad ku dhimateen baad ku soo noqonaysaan. Kullu cabd yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh, addoon kasta wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Ninkii khayr ku khaatamaysa asagoo khayr ku dhex jira dhintana khayrkii baa lagu soo saari. Ninkii asagoo shar ku khaatimay shar ku dhex jirana shartii baa lagu soo saari. Ninkii asagoo muxrima dhintay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa kuu yidhi nabiga, ninkii muxrimka waxyaabihii aan lagula kici jirin oo xaaraanta dhan ha kula kicina, wejigiisa hadadina, madaxiisa yani ma aragtay hadadina, isagoo yowma alqiyaama waxaa la soo saarayaa mulabiyan, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan labayk allahuma labayk, isagoo la soo saaray. Marka xaaladii aad ku dhimateen baa laidinku soo saaraya, waa loo fasiray. Kamaa bada'akum tacuuduun, siduu Ilaahay idinku bilaabay fii saabiqi cilmihi, ya Ilaahay maqaadiir alkhalaa'iq oo dhan Ilaahay qadaray. Markaasuu qof kasta oo ifka iman doona Ilaahay qadaray inuu yahay maada ahlu shaqaawa iyo ahlu sacaada inuu yahay, markaasaa horey loo qadaray, markaasaa la qoray wey. Sidii ayadeed baad ku soo baxaysaa oo ku soo noqonaysa. Qofku hataa camalka ha wanaajiyo horta hore, haddii Ilaahay agtii shaqaawa markii badaayadiisii la qoray, abuuritaankiisii bilowgiisii haddii shaqaawo loo qoray, hadhow shaqinimo unbuu ku dhimanaya, khaatimo xunun buu ku dhimanaya. Wabilcaks, kamaa bada'akum tacuuduun, kamaa bada'akum, suu Ilaahay idiin bilaabay baad tacuuduuna ku soo noqonaysa. Asagaa hortii horeba idin nooleeyey, dibna waa idinka dili doonaa. Noolayn dambe oo tii oo kale uu Ilahay idinku soo celin doonaa. Tu hore oo noolal ah oo abuurida oo lidinku bilaabay iyo tu dambo haddana aad ku soo noqon doontaan oo lagaba dhimanaynin, labada way jiri doonaan. Saana waa loo fasiray. Kamaa bada'akum tacuuduun. Waxaa kaloo laga fasiray siduu Ilaahay idinku bilaab aad ku soo noqonaysa. Min turaabin buu Ilahay idinka abuuray asalkiinni, hadhowna turaabtaa idinka soo saaraya. Inaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Kama bada'akum tacuuduun. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Fariiqan qolo hadaa Ilaahay waa hanuuniyey, wa fariiqan qolana xaqa waxaa waajibay calayhim ayaga dushooda adalaala baadinimo, lianna Allaha adallahum. Innahum ayagu kuwaasi ittakhaduu waxay samaysteen ashayaaiina, shayaaiintii bay ka samaysteen awliyaaa quranaa, kuwa xidhiidh lala leeyahay, min duunillaahi, Ilaahay ka soke ayay ka samaysteen. Wayaxsabuuna waxayna filayaan oo malaysanhayaanba annahum ayagu muhtaduun, kuwa hanuunsan inay yihiin bay ay filanayaan baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka siduu Ilahay idinku abuuraad ku soo noqonaysaanoo sidaasi maxay tahay? Waa inay qolana ay tahay qolo hanuunsan oo Ilaahay hidaayada uu u gartay fii saabiqi cilmihi, qolana baadinimadii ay ku waajibtay, maxaa yeelay Ilaahay baa u gartay inay baadi la noolaadaan. Kuwaas baadinimada la nool ayuu Ilaahay tilmaamay oo baadinimada ayaga u waajibtay ay ku noolaanayaan waxaa weeye shayaadiintii ayay ka dhigteen awliyaaa min duuni illaah, Ilaahay ka soke. Ilaahay wuxuu yani maaragtay ay wadaarsan yihiin oo Allah aysan ahayn kuwo awliye ah ayay ka dhigteen shayaadiintii. Awliyadu waxaa weeye kuwo lala xidhiidho oo amarka laga qaato, kuwo atbaac iyo loo yahay, raciyad loo yahay, kuwo ma aragtaayay laga dambeeyo oo amarkooda la fuliyo, awliyaa oo amri ah ayay ka samaysteen shayaadiinta. Shayaadiintay raacsan yihiin oo ka dambeeyaan, manjaraha shayaadiinta u haysa wey. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, wayla isla quman yihiinoo waa loo qurxiyey waxay ku sugan yihiinoo inay hanuunsan yihiin bay u malaynayaan, inay hanuunsan yihiin bay u malaynayaan. Marka ayadu waxay caddaynaysaa laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, malihii lagu gafsanaa ee lagu khaldanaa cibro ma leh. Qofku hadduuba baadinimo baadi uu ku sugnaa oo aaminsanaa oo uu ku dhaqmayey inuu isla toosnaa, waxba taaran mayso, waxba taaran mayso, wuxuu ahaa waxba ka bedeli mayso. Waa filasho iyo male aan xaqiiqada ku salaysanin. Maluhu muxuu anfacaa markuu xaqiiqada uu ku caddaado lagu anfacaa. Marka qofkii islahaa waa toosan tahay, adigu xaq baad haysataa, iyo qofkii inuu baadi yahay ogaa baadinimada ku madax tiirinhay waa isku mid. Ilahay agtii waa ahlu naar, waa ahlu dalaala, labadaba waa ahlu naar. Qofkana iimaanka iyo caqiidada iyo waxa saxiixa inuu ku dhaqmo la rabo, hadduu ka ambado inuu la qumanaa hadyigii u hayay asagoo inuu xaq baad ku dhimanaysaa ood haysaa inuu islahaa, waxba taaran mayso. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Yaa bani aadama, hoy reer bani aadamo, Aadam wuxuu dhalay, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiinna qaata, cinda kulli masjidin, salaad kulligeed agteed, cinda kulli salaa.
Quruxdiinna qaata. Wakuluu cuna oo washrabuu caba, walaa tusrifuu, ha xadgudbina. Innahu Allah subxaanahu wa tacaala laa yuxibu, ma jeclo, ma thawaabiyo, almusrifiina, kuwa xadda tallaaba Ilaahay ma thawaabiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay banu aadamkii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay ziinadiinna qaata, quruxdiinna waxa idin qurxinayo markaad tukanaysaan ama aad tawaafaysaan. Masjidku waxaa laga wadaa asalaa watawaaf. Ayadii waxay ku soo degtay la yidhaahdaa qoladii carbeedee ee aan soo sheegnay ee masjidka markay tawaafayaan xurmada leh, Kacbada markay tawaafayaan isqaawin jiray, dhar aan ku soo dambaabnay ku tawaafi mayno ayay dhihi jireen. Qolo isla Carabta ka mid oo Banu Caamir la dhahana intay muxrimiin yihiin oo xajka acmaashiisa ku jiraan cunto koosaar fiican lama cuni jirin, cunto qallalan bay cuni jireen, yaabis bay cuni jireen. Hilibka iyo subagga iyo dufanka iyo wax allaala wixii raashinka lagu idaamo oo lagu qurxiyo oo lagu macaaneeyo ma aysan cuni jirin, raashin qallalan bay cuni. Saxaabada waxay: "Nabi Allow, maan kaga dayanno oo intaan muxrimiin nahay man Ilaahay dartii, yani ma aragtaay, aan ziinada cuntada man ka tagno?" Kuwa Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacaala oo aayaddan ka soo dejiyey: khuduu ziinatakum, asturkiina qaata, dharka idin asturaya, cawrada idin asturaya, ama ziinada iyo bilicdaba idiinho asturka ka sii fooqsan oo wax allaala wixii laisku qurxiyo oo dhan baa laga hadlahay. Khuduu ziinatakum cinda kulli salaa, markaasaad masjidka iyo salaada aad aadaysaan idinkoo qurux badan oo labistay, ma garanaysaa, cawr astur wax dhaafsan oo quruxdiinna aan qaatay. Masjidku haddii waa meeshii malaa'igtu ay ku kulmaysay, waa dee meeshii mu'miniintu ay ku kulmaysay, meeshii Ilaahay lagu hor istaagayey weeyaan. Wuu mudan yahay in laisu soo xaragayo, dharkaada ka ugu qurux badan intaad si fiican u soo maydhiso, catarka soo isticmaasho, oo afka si fiican u soo cadayato, oo adoo qurux badan oo carfahayo oo ciddii kula kulantaba ay hawadaada jeclaysanayso waa inaad imaato wey. Ma aha markaad suuqa aadaysana maanta inaad istirtirto, masaajidka markaad aadaysana macawis laalaaban oo meel laga soo bixiyey iyo fanaanad, yani markaad dharkii hoosta laga qaadanaya masaajidka inaad ku soo aado waa xurmad darro tahay, Ilaahay amarkiisa bay khilaafsan tahay. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wa cinda kulli tawaaf. Markaad tawaafaysaan, masaajida gelaysaan, quruxdiinna iyo nidaamkiinna qaata. Wakuluu washrabu, markaad muxrimiin tihiin iyo mutlaqanba, cuna oo caba waxa wanaagsan iyo hilibka iyo dufanka iyo waxa idaamka ah raashinka wanaajinhaya, ka asagana cuna cabana. Kuluu maa shi'tum washrabuu maa shi'tum, waxaad doontaan cuna, waxaad doontaan caba oo xalaala. Walaa tusrifuu, laakiin ha xadgudbina Ilahi subxaana wa tacaala. Walaa tusrifuuda meel guud way u aadi kartaa. Xadgudubku waxaa weeye inaad Ilaahay wuxuu xarimay aad xallisho, waxyaabihi ay iska xarimi jireen ayaga wey. Maya, Ilaahay wuxuu xarimay, wuxuu Ilaahay xallilay inaad xarimto, waxyaabihi iska xarimi jireen xalaasha bilcaks waa inaad samayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay aad xalaalshato wey. Waa israaf, waa israaf. Wuxuu Ilaahay reebay oo dhanba waa israaf. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu dhihi jiray: kul maa shi'ta washrab maa shi'ta idaa akhta'atka khaslataan. Laba arrimood hadday ku gafto oo aadan laba arrimood ku caddaanin, waxaa rabtana cun, waxaad rabtana cabow. Waa maxay labada arrimood? Waxaa weeye alisraafu walmakhiila. Waa inaadan israafin ood xadgudbin, xaggana aadan xarraga kibrin. Kul maa shi'ta walbas maa shi'ta washrab maa shi'ta, saas waa warku. Waxaad rabta cun, waxaad rabtana cab, waxaad rabtana xidho, ma garanaysa, laakiin ha israafin cunidii, cabidda ha ku israafin. Dharka xidhashadiisana ha shaafeertamin oo dhar yani xarraga kibira oo markaad aad qaadato isqaadqaadaysa dadka iska saramarinaysa kaa lama ogolo. Laakiin saa rabta u cun, saa rabtana u cab, waxaa rabta oo Ilaahay kuu banneeyeyna xidho wey. Xasan ibnu Cali baa wuxuu dhihi jiray, Xuseyn ibnu Cali ayaa wuxuu dhihi jiray, Ilaahay dhakhtarnimadii iyo caafimaadkii ee Ilaahay fii aaya, aaya dhexdeed kelimaad ah ayuu Ilaahay ku koobay caafimaadka. Waa maxay? Wakuluu washrabuu walaa tusrif. Haddii tan la fuliyo jiro ma imaanayso. Laga qaaday cuntadii oo si xun loo adeegsaday ama lagu xadgudbay. Innahu laa yuxibu lmusrifiin, kuwa musrifiinta Ilaahay raalli kama aha, xadda tallaaba. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih waatayibaati min alrisq. Qul u dheh, man keebaa xarima xarimay ziinat Allaahi, Ilaahay quruxdiisii, allatii ziinadii akhraja Ilaahay uu u soo saaray licibaadihi addoomihiisa, iyo watayibaati waxyaabaha u wanaagsan oo min arisqi cuntada ka mid ah. Qul u dheh, hiya midaasi ayada ah liladiina kuway u ahaatay aamanuu alliya nebi rumeeyey filxayaati noloshii bay ugu ahaatay addunya ay dhoweyd, khaalisatan xaalay u gaar tahay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Kadalika saas sidaa wax ugu caddaynay yaa nufasilu laayaati, aayadaha Qur-aanka ugu caddaynaynaa, liqowmin qoom, qoomkoo yaclamuuna garaad iyo garashada Ilahay subxaanahu wax fahmahaya. Weydii waxaa ku tidhaahdaa ziinadii iyo quruxdii Ilaahay addoomihiisa uu u soo saaray inay isku qurxiyaan cidda xarimtay waa tee? Waa tee cidda tiri mar haddii xaj la dawaafayo dharkii Ilaahay addoommaha uu ku qurxiyey oo ay kaga duwanaayeen xayawaanaadka bilahayay, bini'aadnimadii sharaftooda muujinhaya, cawradooda asturahayay, cidda xarimtay waa tee? Waa ma jirto. Ilahay baa taxriimka iska lehe, cid kaloo xarimi kartana ma jirto. Ilaahay waa xalilay, waa baneeyey. Waatayibaati min arisqi, waxyaabaha macmacaan oo quudka ah waxa xarimay waayo? Ilaahay ma xarimine. Ka macaan ee lagu raaxaysanhaye, la macaansanhaya marka la cunahayo, raashinka bilaya wanaajinhaya waa la cunaya, xalaalba hadduu yahay. Ilaahay baa noogu talagalay inaan cunno oon ku shukrino marka ayada daacada Ilahayna aan u kaalmaysano, badanka ku awoodayno. Waatayibaati min arisq.
Tii hore ay daba joogta. Yaa xarimay? Yaa xarimi kara? U dhaho, u sheeg, waxaa u tidhahdaa: hiya, waxyaabahaas lagu raaxaysanayo, wax la xidho iyo wax la cuno iyo wax la cababa leh, liladiina aamanuu ayay u ahaatay, fi lxayaati dunya, adduunyada intii la joogo mu'miniinta iska leh, khaalisatan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waaba u gaar. Waxaa loo fasiray mu'miniinta adduunyada inta la jooga iska leh istixqaaq ahaan, ayagaa mudan in loogu nicmeeyo. Addoommaha Ilaahay ee dhabta ah ee Ilaahay ka amar qaadanaya ayaga weeye. Kuwa in loogu nicmeeyo mudan waa ayaga. Gaaladuna laakiin ayaga bay iska dabadabaysato, ifkii baa la wada joogaaye, waa kula nicmaysanaysa, waa kula nicmaysanaysa, laakiin waxa mudan ba ayaga adduunyada inta la joogo. Khaalisatan maalinta qiyaama markii la gaarana ayagayba u gaartay, cid kaloo loo nicmaynhayo, loo raaxaynhayo aakhare maba jirtaba. Intii kaafir ahayd ay mu'min ahayn, aakhira cadaab iyo dhibaatihii tahluuka bay gelayaan ayagu, ma loo nicmaynayo, ma loo raaxaynayo. Adduunyadana waxa mudan in loo nicmeeyo, nicmada Ilaahay ugu talagalay, waa mu'miniinta, kuwa kale haba dabaydabays. Waxaa kaloo loo fasiray hiya liladiina aamanuu fi lxayaa, liladiina aamanuu walilmushrikiina fi lxayaati dunya. Kuwa gaalada ah ee kaafiriinta ah iyo mu'miniinta labadaba way leeyihiin nicmadaas adduunyaad fi lxayaati dunya, waxba kuma turne, waxba kuma turne, khaalisatan yowma alqiyamati, laakiin maalinta qiyaama nicmada mu'miniinta gaar u tahay. Saana waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray hiya liladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta iska leh waxyaabaha wanaagga ee macaanka adduunyada mu'miniinta iska leh, hayra khaalisatin fi lxayaati dunya, adduunyada intii la joogo waxaysan khaalis u ahayn oo ayaga ay u barax tirnayn, dhankaa lala haysanaya, iyagaa Ilahay ugu talagalay, laakiin waa lala qabsanaya, gaaladii baa la wadaagaysa. Ama yowma alqiyaama, khaalisatan yowma alqiyaamati, ayagay u gaar tahay oo u barax tiran tahay maalinta qiyaama. Kadalika nufasilu laayaat, sida aayadaha aan u caddaynay baan u caddaynaynaa, liqowmin yaclamuun, aayadahaan u caddaynaynaa liqowmin yaclamuun, laakiin waa dadka fahmahayo oo cilmi kororsanhayo oo ku dhaqmaya wey. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalithma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Waa shan shay waxa Ilaahay uu xarimay baa kan ah. Waxaad ku orordaysaan Ilahay ma xarimine, waxa Ilaahay uu noogu nicmeeyey, idinka idinku nicmeeyey oo idinku talagalay weeye. Wixii foolxumaa ee in la xarimo mudnaa ee xikmadda Ilaahay ay keentay in la xarimo, dannaba aysan ku jirin, waa kan aayaddu ay sheegtay. Waa shan shay. Qul dhe nabi Allow, inamaa xarama rabbii, rabbigay wuxuu xarimay, alfawaaxisha, waxyaabaha foolfoolxun buu xarimay, maa dahara minha, midka muuqaalkaa buu Ilaahay xarimay, wamaa batana, midka qarsoonna Ilaahay waa xarimay, walithma, dembiguu Ilaahay xarimay, walbagya, dulamka iyo xadgudubka, bigayri alxaqi, mudasho la'aan la dulmiyo, ciddaan mudnayn la dulmiyo ayuu Ilaahay xarimay, wa an tushrikuu billaahi, Ilahay inaad la wadaajisaan alcibaada, maa wax lam yunazil uusan soo dejinin, bihi biishraakihi sultaanan, xujo uusan u soo dejinin, inaad cibaadada la wadaajisaan buu Ilaahay xarimay. Wa an taquuluu, inaad sheegtaan, cala Allaahi, Ilaahay aad ka sheegtaan, maa laa taclamuuna, wixiina ogaal u lahayn, aqoon aynan u lahayn Ilahay inaad ka sheegtaanna Ilahay waa xarimay. Shantaa shay buu Ilahay xarimay, kuwaasa xaraama, kuwa waa nagala xarimay, ma ogolin, Ilaahay baan ugu amray taxriimkooda, dhaha faafiya kuwa ayaga, kuwaasaa Ilahay xarimay, wax kale maya. Inamaa xarama rabbi alfawaaxisha, waxyaabaha fawaaxishta ayuu Ilaahay xarimay. Fawaaxishtaasi waa lagu fasiray waxyaabihii ay samayn jireen ayagoo qaawan, tawaafkii ay samayn jireen waa lagu fasiray, oo de maa dahara minha iyo batana buu lahaa, waa kii ragguna ay maalintii dhawaafi jireen, habeenkiina iyo qarsoonidana haweenku ay ku dawaafi jireen. Zinadii ayadeed waa lagu fasiran soo sheegnay. Midda qarsoonna ayagu dhibba ay yeeli jirin oo ay iska banaysan jireen, midda daahirkana waa isku ceebayn jireen, oo fawaaxishta zinada waa lagu fasiray. Kulla kabiira min alkabaa'ir, dembi kastoo kabiira oo kabaa'irta ka mid ah oo xumaha iyo qubxiga meel adag ka gaadhay oo dhan ku ahaanba ha ahaade waa lagu fasiray, waa lagu fasiray. Walithma, dembigu Ilaahay xarimay, macsiyada guud baa lagu wadaa, waa tacmiimun bacda takhsiis. Faaxishadii oo haddee macsiyada tasii foolxun bay intii hore ahayd, ha qarsoonaato ha muuqato, ee macsiyada tasii foolxun bay ahayd. Walithmana waa macsiyoo dhan, macsiyoo dhan weeye. Maya, walithma waxaa lagu fasiray oo kale dunuubta aan xadda lahayn, aan xadda lahayn. Walithma waxaa kaloo lagu fasiray khamrada, khamrada lagu fasiray. Sharibtu lithma xataa daaca caqli waa kay dhihi jireen. Sharibtu lithma, khamradii baan cabay, xataa daaqa caqli, ee caqligayga uu dhumo. Walbagya, bagyi waa dulm bigayri alxaq, cid in la dulmiyo Ilaahay uusan bannaynin oo la dulmiyo. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, inaad Ilaahay u shariig yeeshaan oo cibaadada la wadaajisaan cid aan Allah in cibaadada aad la jaawisaan, taasi mid Ilaahay mid xujo u soo dejiyey ma ah, ama yaqiin ku dhisan ama sultaan leh ma ah. Taa iyada waa shirkigii Ilahay waa xarimay. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, Ilahay inaad xaggii ka sheegtaan wixiina cilmi iyo aqoon u lahayn, Ilahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye Ilahay wuxuu xalilay oo la xarimo, bilcagsi waxa Ilaahay uu xarimay oo la xalaashto, ma garanaysa. Waxyaabaha sifaadkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu ilxaadiyo oo Ilaahay.
Shariik iyo walad iyo waxaan aqoon iyo cilmi loo haynin Ilaahay lagu sheego. May diinta Ilahay oo laga hadlay diinu cilmi oo yaqiin, waxa qofka yaqiin iyo cilmi uusan u haynin inuu diinta Ilaahay ka hadlo oo fadwoodo oo jawaabo, kulli way soo gelaysaa. An taquula cala ma la taclam. Walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u ahaaday ajalun, madal baa u ahaatay. Faidaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhum, madalkoodii markuu yimaado, laa yastaakhiruuna, dib dhici maayaan, saacatan, waqti ka u yar dib dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, hormari maayaan, saacatan, waqti ka u yar hormari maayaan ba Ilahi subxaana wa tacaala. Ummad kasta waxaa u ahaaday ajal. Likulli ummatin min alumam, ummad kastoo ummadaha ka mid ah kulligood, soo bilow Nabiyullahi Aadam waqtigiisii ilaa qiyaamu saaca laga gaadho, intaa uun joogo ee noola ah, waxaa u ahaaday ajalun, madal, muddatu cumri baa u ahaaday. Muddo la cimri siiyey noolaan hayaan ayaa jirta oo waqti xadidan leh ay ku dhammaanayso. Ama likulli ummatin ajal, cadaabkooda iyo adduunka haddii Ilaahay uu u gartay in la cadaabo oo la baabi'iyo, la halaajiyo, Ilahay hadduu adduunka ugu gartay, madashii ay ku hagaalsami lahaayeen way qoran tahay. Ajal. Faidaa jaa ajalun, faidaa jaa ajalu kulli waaxidin minhum, haddaad geeridii iyo muddatu cumriga ka dhigto, waqti la cumri siiyey noolaan hayaan bay leeyihiin. Qof kastaba markii ajashiisii imaato oo cumrigiisii u dhammaado, laa yastaakhiruuna saaca. Saacadda waxaa lagu wadaa zamaanka ugu yar oo la suuraysan karo hormari maayaan, zamaanka ugu yar ee la suuraysan karana dib mari maayaan. Laa yastaakhiruuna, dib mari maayaan, saaca walaa yastaqdimuun. Aydan xaggee ka socotaa? Ayagaa soo jeediyoo yidhi cagajuglayn iyo cadaab iyo waad baaba'aysaan, kaalatii maad nagu dishay, cadaabkaad sheegaysa soo shub hadda, keen aan aragnay, haddaan rabnaayo keen. Markaasaa Ilahay aayadda soo dejiyo, waxaa la yidhi haddii cadaabkiinu hadduu ku adduunyada idinku qaban doono yahay iyo ku aakhirada idinku sugaya hadduu yahayba, madal buu leeyahay, madashaana ka soo hormari maayo ayaa loo jawaabay. Yaa bani aadama imaa ya'tiyannakum rusulun minkum yaqusuuna calaykum aayaatii wayundiruunakum yaqusuuna calaykum aayaatii faman ittaqaa وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا بني آدم، هوي رير بني آدم، إما يأتينكم هدو إذين يمادو رسول رسل رسوشو منكم إذنك إذن كمل رسوشو يقصون أغرنا عليكم دشين كو أغرنا آياتي آياته أن سود جيي فمن اتقى الشرك شرك غنيك كدورسدا وأصلح عمله عمل كيسنة هجاجية فلا خوف عبسي عليهم دشودا ما أهانين ولا هم أيغو يحزنون كوي تيران يوضنا ما أهانين في الآخرة. إلهي بني آدم كو دواغ دمانتود آدنو كوي هورنا waa loo sheegay, innagana waa naloo sheegaya. Haddii uu idiin yimaado rusul aan soo diray oo aniga iga socoto, aniga iga socoto, rusul minkum min jinsikum, idinku jinsi ah yaa idiin timid, rusushii oo dhan baa laga hadlahaya, aadanihii oo dhanna waa laga hadlahaya. Wa in min ummatin ilaa khala fiiha nadiiruna waa ahaa oo dadka waa loo digi jiray. Ilahi subxaana wa tacaala ditiin iyo rusul buu wada gaadhsiin jiray. Marka haddii rasuul idinka yacni idinku jinsi ah uu idiin yimaado, rasuulkaasoo rusul tiro badan ka mid ah oo la soo diray, keligii ma aha rusushaasoo akhrinayso calaykum aayaatii, aayadihii idinku akhrinayso qur-aanka ah, ninkii inta aayadihii rumeeyo, shirkiga iyo xumaha ka dhowrsado, aslaxa camaloo camalkiisa hagaajiyo, ama aslaxa camaloo camalkiisa ikhlaas iyo dar Alle ku hagaajiyo, camalkii ikhlaasiyo fi dunya, adduunyada intuu joogay, adduunyada intuu joogay buu waanadii buu qaatay, xumihii buu ka dhowrsaday, camalkii iyo iimaankii wixii hagaaji la yidhi ayuu hagaajiyey, waa adduunyadii intii la joogay. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna fi alaakhira. Yaa bani aadam waxa lala hadlaya ummaddii Nebi Maxamedna waa la sheegay. Ummaddii Nebi Maxamedey, imaa yaatiyanakum rusulun minkum, waxaa la jamcinaya waa Nabiga sal allahu alayhi wasalam, maadaama rusushii iyo ambiyadii asaga uu khatimay una fadli badnaa, kaannamaa rusushii oo dhan asagoo awey. Marka rusushoo minkum caadi idinka idinka mid ay noqonaysa, rasuul idinka idinka mid idinka dhexlaalanaya, idinka idinka soo dhex bahayo hadduu idiin imaado, yaqusuuna calaykum aayaatii faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha annaga, oo wastakbaruu iska kibriyey canha can iimaaniha, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta dadkeeda weeye, hum ayagu khaaliduuna way waari doonaan, fiiha fi nnaar, naartay ku waari doonaan bilahi subxana wa tacaala. Way beeniyeen aayadahan ayay beeniyeen, tansiilka ay loo soo dejiyey ee inay rumeeyaan oo ku dhaqmaan ay ahayd ayay beeniyeen. Yaqusuuna calaykum aayaati, waa aayadihii Ilaahay, wastakbaruu canha, waana iska kibriyeen inay rumeeyaan bay iska kibriyeen. Kullu man kadaba wa kullu man kafara waa mustakbir. Cid kastoo beenaysa xaqa ama ku kufriso, istikbaar iyo isweynayn way ku jirtaa. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun baa Ilahay sheegay subxana wa tacala. Waana beeniyeen inay rumeeyaan oo aqbalaan oo dadkeeda ka mid noqdaan, waa iska weyneeyeen. Ulaa'ika asxaabu nnaar, waa adduunyadii intay joogeena ma garatay, aakhiradii abaalkoodu waa sida naartay la saaxiibayaan, hum fiiha khaaliduuna, weli waa ku waaraya. Faman adlamu, nina kama dulmi badnaa, miman duul iftaraa uuntay cala Allaahi Ilaahay ku uuntay kadiban been, oo ase kadaba beeniyey biaayaatihi aayadihiisa beeniyey. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa asiibaya nasiibuhum nasiibkoodii min alkitaabi, kitaabkii Ilaahay uu qoray ugu nasiib ah ayaa asiibaya. Xataa idaa jaa'athum markay u timaado rusulunaa rusushaannadii, yatawafawnahum xaalay qurh qaadayaan, oofsanayaan, qaaluu waxay odhanayaan rusushii ayna maa kuntum, ayna xaggee buu qabtay, maa aladii kii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwii caabuda Min duuni illaahi, Ilaahay ka soke caabuda, xaggee aaday? Qaaluu, waxay odhanayaan, yadalluu, waa dhumeen, canna, annaga waa naga dhumeen bay odhanayaan. Washahiduu, waxay ku caddeeyeen, calaa anfusihim, naftooda waxay ku caddeeyeen, annahum ayagu kaanuu inay horay u ahaayeen kaafiriin, kuwa gaala ah ayay naftooda ku caddeeyeen bu Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu cid ka dulmi badan ifka ma saarno ninkii Ilaahay ku been abuurtay subxaana wa tacaala. Wuxuusan xallilin, wuxuunasan xarimin ayuu waa xarimay yidhi, ma garanaysa? Welad ayuu Ilaahay u nisbeeyey, shariig ayuu Ilaahay u nisbeeyey subxaanahu wa tacaala. Sifaadka Ilahay oo dhan buu marooriyey. Waxyaabaha noocaasa ninka ku been abuuranhaya nin ka dulmi badan ma jiro. Aw kadaba biaayaati, ama aayada Ilaahay beeniyey, waa beeniyey, waa ku kufriyey. Ilahay wuxuu uhi ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Dheeftii qoraalkii Ilaahay ay ku lahaayeen ayaa asiibay. Qoraalkii Ilaahay horay loogu qoray dheeftii ay ku lahaayeen baa asiibaysa oo ku dhawoobaysa oo ku caddaanaysa, qabsanaysa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Baa loo fasiray nasiibka u qornaa inuu yahay macaashkii nolosha ay ku noolaan, intii ay yani ma artay ay cunto cuni doonaan, intay maal heli doonaan, intay naag guursan doonaan, intay raaxaysan doonaan, ma garanaysa? Wax u qoran weeye. Waxaan u qornayn qofku maba taaban hayaba. Waxaasay oofsanayaan adduunyada ha ku oofsadeen. Markii geeridu qabatana waxaa soo socday foolxumada badan ayaa asiibaya. Ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaabi, kitaabka Ilaahay wixii uga qornaa ee ayaga u qornaa ayaa asiibahaya. Waa marka lasoo bixiyo yowma alqiyaamada, lasoo istaajiyo, wejigoodaa madoobaanaya, indhahooda yacni ma aragtay buluug noqonayo, cawlmaya, sidii Qur-aanka uu sheegay. Waxaa kitaabka Ilahay uu qornaa kaa wey, sawaadu lwujuuh wa zurqatu alcuyuun, wejiyadooda madoobaanaya iyo indhahooda cawlmaya wey. Ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, kitaabka Ilahay wuxuu ugu nasiib ahaa ayaa asiibay. Oo qofka acmaashiisa waa la qoray intuu yani maaragtay uurka hooyadii uu ku jiray ayaa la qoray. Marka hadduu yahay kaana ku loo qoray min camali lkhayr, yacmal camal alkhayr, kitaabkiisa waa ku imaanaya oo asiibaya. Ku loo qoray min camali shar, camalkii sharta ahaa ayaa asiibaya oo ku imaanaya. Ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaabi waa ashaqaa wasacaada, shaqinimo iyo sacaado wixii loo qoray Ilahay agtii uga qornaa oo uu nasiib ahaa ayaga si gooni ah loogu qoray ayaa asiibaya. Inta waa lagu fasiray. Markii rusushii naf qaadaysay malakulmowdkii acwaantiisa ayd ku timaado oy naf qaadayaan, way la hadlayaan, malaa'igtii baa la hadlaysa. Aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaah, xaaladdu waa adag tahay, sakaraatulmowdkii baa idinku digan, naftiinaan si cadaaba ku qaadaynaa oo ku saaraynaa. Aaway kuwaad caabudi jirteen oo inay wax idin taaranhayaan oo idin badbaadinhayaan aad sheega jirteen? Mee baa laleeyahay. Markaasay odhanayaan dalluu cannaa, ma hayno, waqtigii aan ugu dhibaato badnayn, aan ugu yani mudasho badnayn oo inay waxna taaran hayaan aan u malaynanay waa la joogaaye, laakiin gacan kuma hayn, saasay odhanaya. Tafsiirkaasaa xoog badan. Rusulunaa yatawafawnahum, markay oofsanhayaan waxaa lagu fasiray yani maaragtay ay guddoomayaan oo malaa'igtii cadaabka marka loo dhiibayo, malaa'igtii cadaabka marka loo dhiibayo oo naarta inta loo xukumo qabta oo idinku idinkaa ku shaqa leh naarta ku shuba marka la leeyahay, markaa wey yatawafawnahumna maxay noqonaysaa? Ay guddoomhayaan oo la wareegahayaan ayay odhanayaan inamaa kuntum tadcuuna min duuni illahi, aawo naartaa laidin kaxaynayaaye waxaad caabudi jirteen? Qaaluu dalluu canna, ma haynay odhanayaan. Washahiduu calaa anfusihim, naftooday ku caddeeyeen, calaa annahum kaanuu uga markhaati kaceen waqtiga ayada, laakiin waa waqti ay anfacaynin ictiraaf bidembi waalkufri uusan anfacayn. Qaala rabbi wuxuu odhanaya udkhuluu gala fii umamin, fii jumlati umam, ummado wadartood gala, ummadahu qad khalad tagtay, min qablikum hortiin tagtay, ummadahu min aljinni jinniga iyo walinsi insiga ka mid ah, ummadahu fi naari naarta dhexdeeda ku sugan, kuwaa gala. Kulamaa dakhalat mar kastoy gasho ummatun ummadi lacanat way lacanadii ukhtaha walaasheed bay lacanadii tii ku diinta ahayd. Xataa idaa waqtigii xataa ida darakuu markay ishaleelaan fiiha fi naari ay isugu tagaan jamiican xaalay dhammaystiran yihiin, qaalat ukhraahum toodii dambaysay waxay u dhihi liuulaahum toodii horraysay, rabbanaa yaa rabbanaa haaulaa'i kuwan baa adalluunaa na dhumiyey, faaatihim ilaahu sii cadaaban cadaabkoo dicfan mudacafan laalaaban si cadaabkoo min annaari naarta xaggeeda ka ahaaday, cadaabka min annaari naarta cadaabkeeda ah. Qaala rabbi wuxuu odhanayaa likullin cid kasta waxaa u ahaatay taabic iyo matbuuc, awal iyo aakhir, dicfun cadaab laalaaban baa u ahaatay, walaakin laa taclamu, laakiin idinku ma ogidin cadaabka midka saaxiibkaa uu mudan yahay ku jiro garan maysid adugu. Marka qiyaamada la soo istaago ayaa Ilaahay odhanayaa udkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalins, ummado idinka horreeyey, zamaanka idinka horreeyey, maya meeshaa naarta gelitaankeeda idinkaga horreeyey, ummadaha iyaga ah oo jin iyo insiba leh ku biira la odhanaya, waa ahlunaar ummada ah. Udkhuluu fii umamin fii jumlati ama fii maca umamin, ummada macood fiidantiitii musaaxabada iyo maciyada faa'iidaynaysay wey, ummada idinkoo la jiro gala. Ummadahaasi ummado idinka horreeyey wey, jin insiba waa leeyihiin.
Naarta gala, udkhuluu fi nnaar, naarta gala, maca umam, idinkoo ummada la jiro. Ummad kasta markay naarta, kulamaa dakhalat ummatun annaara, markay gasho jameeco kasta markay naarta gasho, lacanad ukhtaha, walaasheed bay lacanadi. Kuwii ku jamaacada ah ay isku firqada ahayn, isku diinta ahayn, yahuuddu yahuudday lacanadi, nasaaraduna nasaaraday lacanadi, majuustu majuustay lacanadi. Ma garata? Kullu firqa, firqa kasta oo ahlu hawaa oo hal meela ku abtirsan jiro, is aaminsanaa, ismabda ahaa, ayagabaa islacanadahayo, adaa ilaha iyo adaa ilaha iyo lacnad wejigaada Allaha saaro iyo isla maraya. Xataa ida daarakuu fiiha, markay isugu tagaan naartii dhexdeeda. Ummad kasta markay naarta gasho, kuwii ku mabda ahaa ay garabsan jireen bay lacanadayaan. Xataa ida talaaxaquu fiiha, naartii bay isugu tageen, waa ku kulmeen kulligoodba, kuwii dambeeyey kuwii horey u odhanaya. Qaalat ukhraahum liuulaahum. Tafsiirka u xoog badan waxaa weeye kuwii atbaacdahaa iyagu wax raacsanaa la hogaamin jiray, kuwii qaadada ahaa ee hogaamin jiray, madaxdooda ahaa oo naarta kaga horreeyey ayay la hadlahayaan oo u odhanayaan, ayay ka hadlahayaan. Ilaahay bay la hadlahayaan oo baryayaane, laakiin kuwaasay ka hadlahayaan oo eedaynayaan oo eedda saaraya. Tafsiirkaasa u xoog badan. Ukhraahum waa qoladii ayagu wax raacsanayd hogaamin jiray, liuulaahumna waa qoladii hogaanka haysay wey. Qaalad ukhraahum liuulaahum, qoladii naarta ku hormartay yaa kuwii ka daba tagtay ayaa odhanaya. Ukhraahum waa kuwii gadaalka gaadhka naarta gadaal ka galay, liuulaahum kuwii naarta ku horreeyey, saana waa loo fasiray. Ukhraahum kuwii asmaanta dambe noolaa, liuulaahum kuwii asmaanta hore noolaa oo waxaan baadinimada dejiyey ee soo sharciyeeyey ee ayagu baadinimada lagu baadiyaystay uu ka soo jooday, kuwaa dambe gadaalka gaadhka oo zaman dambe kuwa waxay sharciyeeyeen intay ku dhaqmeen ku baadiyoobeen, kuwaas dambaa kuwii hore waxay odhanayaan rabbana haaulaa. Intaba waa loo fasiray. Kuwani adalluuna, ayagaa na dhumiyey, waxa xumo aan samayn dhan ayagaa noogu madax ahaa, ayagaa nagu hogaamin jirin, ayagaan ku raacsanay. Faatihim cadaaban dicfan min annaar, cadaaban si cadaabka dicfan, cadaabka min annaar, ma garanaysa? Si Ilaah ugu deeq kuwa ayaga cadaab waa kow, labo mudaacaf ah oo laalaaban, saddex cadaabu naar ah. Ku kala anfici maayo maanta, kaas anfacaya. Ilaahay wuxuu odhanayaa likullin dicf, cid la hogaamiyey ciddii hogaamisayba cadaab laalaaban bay leedahay, cadaab mudaacaf ay leedahay. Walaakin laa taclam, idinku ma ogidiin. Ka adiga aad ku haysta maad ogtahay, ka cidda kala haysta ma ogid, aqoon uma lehin midda ayada. Wa qaalat uulaahum, kuwii horreeyey waxay odhanayaan liukhraahum, kuwii dambeeyey, famaa kaana lakum, idinka idinma ahaanin, calaynaa dushaanada idinkuguma ahaanin, min fadlin, wax dheeraada oo fadli ood naga fadilantihiin. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum haashihii aad ahaydeen tagsibuuna kuwii kasbada sababtiisa, bimaa biladii kii kuntum aad ahaydeen tagsibuunahu kuwii kasbada sababtiisa cadaabka ku dhadhamiya. Qoladii la haydaarteeyey ee la habaaray cadaabka Ilaah u laalaab la yidhi ayaa hadlaysa. Kuwii dembeeyey bay u hadlahayaan, gadaalka gaadhka ahaa amase la hogaamin jiray, ayagu ahaa kuwo la maamulo ah. Waxay odhanayaan famaa kaana lakum calayna min fadl, waxaad nagu dhaantaan garan mayno, maxaad nagu dhaanteen, maxaad nagaga fidlanaydeen, noo sheega. Isku mid un baan ahay, isku mid un baan ahay. Faduuqul cadaaba bimaa kuntum taksibuuna, cadaabka dhadhamiya waxaad shaqaysateen oo gaalnimadii aad kasbateen cadaabka ku dhadhamiya. Maxaa yeele annagu gaalana, idinkuna gaalada ahayd, gaalnimaan dooran, idinkuna waa doorateen. Ma garanaysa waxaan ku kala duwanayn? Bal sheega. Anagu haddaan xataa wax idiin qurxin oo idinku hogaaminay, qasab idinkuma aan lahayn, waa idiin sharaxnay, idinkaad biikhtiyaarikum ku sameeyey, idinkaad doortay. Ma qasab baan idinku gelinay mabda aad haysateen? Waa maya. Gaalo iyo gaalo un baan nahay. Wixii aad kasbateen oo cid gacmihiinna yani ma artaaye intay bedeshay idiin qabatay aysa jirin, idinku aad qabsateen, cadaabka ku mutay odhanaya. Ina aladiina kadabuu, ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina oo wastakbaruu iska kibriyey canha aayadihii, laa tufataxu loo furi maayo lahum ayaga abwaabu samaa, samada irdaheeda loo furi maayo, walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana geli maayaan, xataa intii yelija aljamalu, ratiga uu ka galo, fii sami lkhiyaati, irbadda dulkeeda ilaa uu ka galo. Wakadalika kamaa jazayna haaulaa yaa najzi ku abaalmarinaynaa almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah, bilkufri, gaalnimo mujrimiinta ku ah, saasaan ku abaalmarinayna. Ilahi wuxuu ina aladiina kadabuu biaayaatina, aayadihii qur'aan ayay beeniyeen, ayadihii kowniga ahana waa lagu fasiri karaa. Wastakbaruu canha, waa iska kibriyeen, inay rumeeyaan oo u hoggaansamaan bay iska weyneeyeen oo iska kibriyeen. Labada camal bay haysteen, altakdiibu walistikbaar, inay beeniyeen xaqi, inay iska weyneeyeen oo celiyeen oo ku dhaqmi waayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay laa tufattaxu, laa tuftaxuna waa qire eh, loo furi maayo abwaabu samaa, samada irdaheeda loo furi maayo, samada irdaheeda ducadooda loo furi maayo, ducadoodu ka geli mayso, ducadooda la aqbali maayo. Acmaashooda loo furi maayo, acmaashoodu samada irdaheeda ka geli mayso. Arwaaxdooda loo furi maayo samada irdaheeda oo waa la soo celinaya, madaxa laga soo galay ruuxdooda markay kor aado meel hoosoo toddobada arda ka hoyso Sijiin la yidhaahdo, halkaasay ruuxdoodu aadaysa. Amaa mu'miniinta ducadooda samada loo koryeelaya, acmaashooda samada loo, arwaaxdooda halkaa lala aadaya. Mu'miniinta ayagu waa bilcaks. Walaa yadkhuluuna aljanna, jannadana geli maayaan. Soo laba dembi maysa lahayn, altakdiibu walistikbaar. Soo labadan baa lagu jazeeyey inaan samada irdaheeda loo furin iyo inaysan jannadaba gelin oo ay arkin jannada. Ilaahay wuxuu ku xidhay ilaa rati ilaa uu galo irbad dulkeed janno geli maayaan. Waxaa haddii mustaxiil lagu xidho mustaxiil buu noqdaa. Wax mustaxiil haddii lagu xidho, irbadda wax lagu tusho dulkeeda yarka ah inuu rati ka galo waa mustaxiil.
Say taa mustaxiil u tahay bay mustaxiil u tahay kuwa ayaga ah inay jannada galaan. Carabtu markay wax aad u diidan tahay ee mustaxiilka wax ku xidhaa oo waxay dhahdaa: laa afcalu xataa yashiiba alghuraab, xataa yashiiba alghuraab, ilaa tuka uu caddaado samayn maayo. Kama caddaanay anna weligay samayn maayo. Laa afcalu xataa yabyada alqaar, ilaa laamigu uu caddaado anu samayn maayo, weligay samayn maayo. Tii oo kale way weligood maartaay janno geli maayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaan kuwa ku abaalmarinay, kuwa waa kuway ahaayeen, waa kuwii mukadibiinta ahaa, aayadaha beeniyey iyo iskibriyey wey. Yaa najzi ku abaalmarinaynaa almujrimiina bilkufri, kuwa siyaabo kaloo yani maaragtay ijraama kufri ah, dembi kufri ah sameeyona saa un baan ku abaalmarinayna. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, jahannama xaggeeda waxay ka leeyihiin mihaadun gogol, wa min fowqihim xaggooda sarena waxay ka leeyihiin ghawaashu, wa min fowqihim xaggooda sarena waxaa ahaaday ghawaashin daboolo. Wakadalika ma jazayna haaulaa yaa najzi ku abaalmarinaynaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Ilahi subxaana wa tacaala ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi waxay leeyihiin min jahannama mihaad, jahannama gogol bay ku leeyihiin, waa loo goglaya. Xaggooda sarona jahannama waxay kaga leeyihiin ghawaash, daboollo. Jahannama gogolla u ah, daboolna u ah. Macnaha naartay gelayaan, way tiimbanayaanoo way quusayaan. Wa tuxiitu bihim min jamiici jihaatihim, dhan kastay ka koobaysaa naarta, dhan kastay ka koobaysaa, xagga sare iyo xagga hoose iyo hareeraha oo dhan way quusayaan, ayadii bay liibanayaan. Saasuu Ilahay leeyahay. Waa cadaab adag marka asaga jahannama nimay koobtay wax u dhiman ma laha. Wakadalika najzi aalimiin, kuwa aalimiinta ah saasaan ku abaalmarin Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay. Waxaad fahmaysaa mujrimka iyo daalimku, daalimkaa sii xoog badan. Maxay mujrimkii asagu waxaa la yidhi janno geli maayo, naar buu geli lama dhihi, laakiin daalimka maxaa la yidhi? Naartuu gelayaa baa la yidhi. Waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Waladiina kuwii aamanuu allihi nebi rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaashiisuu soobanayd, laa nukallifu kallifi mayno, saari mayno, nafsan naf ilaa wuscaha, wixii awooddeeda mooyane wax kala saari mayno. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada dadkeeda weeye, wama iyagu khaaliduuna way waari doonaan fiiha fi ljanna, jannadaasay ku waari doonaan. Ilahi wuxuu leeyahay aamanuu, iimaan baa laga helay, wacamiluu saalixaati, acmaashiina way hagaajiyeen, kuwa ayaga ah waa asxaabu ljanna, jannaday la saaxiibayaan, hum fiiha khaaliduun. Waa muqaaranadii qur-aanka, kuwa ahlu naarka ah markuu Ilaahay ka hadlo kuwa ahlu jannada ah ayuu barbar dhigaa si caqligaada aad siday u kala bedelan yihiin iyo sida loo kala abaalinhayo uu caqligaada isu barbardhigo. Oo maanta ikhtiyaar iyo garasho iyo garaad buu Ilaahay ku siiyey, meeshaad rabta si aad u marto muqaaranadaas qur-aanku daa'iman sameeyaa wey. Mu'miniintii baa laga hadlaya, aamanuu wa camilu saalixaat. Ilahay wuxuu u xukumay asxaabuljanna inay yihiin, haddana jannadaas ay ku waarayaan. Ilaahay wuxuu dhex dhigay oo jumla muctarida ah: laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, nafi kuma kalifno, kuma addoonsanno, kuma waajib yeelno ilaa wax awooddeeda iyo awooddo ayada karaankeeda ah mooye. Macnaha waxaa lagu fahansiinayaa jannada qiimaha badan ay heleen wax dhib badan oon la keri karin oo ay ku baaba'een kuma mudanin, wax iska sahla oo Ilaahay ugu naxariistay oo ayagu ay karaankooda ah ayay jannada qiimaha badan ku heleen. Gaalkuna naarta markuu gelayo, naarta camalkeeda dooranhayo, wuxuu ka cararay ee aslanba uu naarta ka doortay wax basiid oo ninkii mu'minkaa si sahlanta u sameeyey uu jannadii ku tegey wey. Saasaa lagu tusaya. Wanasacnaa, waan siibaynaa, waan siibnay baa Ilaahay ka cabiray, maadaama wax dhici doona xaqiiq ahaan u dhici doona uu yahay, kaanama waqaca wanqada, asagoo dhacay baa laga soo qaaday. Wanasacnaa, waan siibaynaa, maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku sugnaa oo min ghillin xiqdi ah, tajri xaalay dareerayso min taxtihim taxta ashjaarihim wa qusuurihim alanhaaru webiyadii. Wa qaaluu waxay odhan doonaan: alxamdu mahad lilaah, Ilaahay bay u ahaatay, alladii allihii hadaanana hanuuniyey lihaada ariiqi nugu hanuuniyey, wamaa kunnaa ma ana ahayn, maana ahaaneen, linahtadiya kuwii ku hanuuna maana ahaaneen, lowlaa an hadaana Allah, Ilaahay hadduunan ugu hanuuninin. Laqad xaqiiqee jaa'ad waxaa noo timid rusulu rabbina, rabbigeen rusushiisii ayaa noo timid, uu soo dirdirsaday, bilxaqi xaal ay ku dheehan tahay noo timid. Wanuuduu waxaa loogu dhawaaqayaa an tilkum tiinaas aljannatu, an hushaaniya tilkum tiinaas aljannatu ee jannada ah uuriftumuuha waa lidin dhexshiiyey. An tilkum tiinaas aljannatu wey uuriftumuuha xaal idin dhexshiiyey, labada waa la dhihi karaa. Bimaa kuntum bisababi maa kuntum kaad ahaydeen sababtiisa tacmaluuna tacmaluunahu kuwa camal fala kaad ahaydeen sababtiisa. Ilahay wuxuu leeyahay marka jannada la gelinhayo wixii xaabahooda ku sugnaa oo qilli ah waan ka siibaynaa ayagoo isu qabeen. Waa qilligu waa xiqdiga, qilligu waa qishiga, qilligu waxaa weeye cadaawada, qilligu waxaa weeye xasad. Wax allaala wixii qalbiga xumayn lahaa oo mu'miniintu ay isku qabeen ayaga dhexdooda waa la dhaqayaa. Markii la nadiifiyo bacdigeed ayaa jannada la gelinaya. Macnuhu ma aha markii jannada la geliyo bacdigeed baa la daahirinhayaa, ayagoo wasakhaysan oo xagga qalbiga ka wasakhaysan baa la gelinaya. Mee horta hore lasoo nadiifinaya, bannaanka lagu soo nadiifinaya. Ayagoo nadiif ah oo isku fayoow ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu jannada gelinaya. Waxaa la wariyaa markii la soo kaxiyey mu'miniintii, meel bunto oo jannada iyo naarta u dhaxayso ayaa lagu joojinhaya. Markaasaa loo kala qisaasahaya, waxay kala qabeen yaa loo kala qaadahaya. Meeshaasay isku cafinhayaan oo isugu fayoobaanhayaan, laabtooda lagu dhaqaya. Markaasaa bacdigeed baa jannadii yaa loo dareerinhayaa, ayagoo yani maaragtay ah wanasacna maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin ayagoo ah. Sayid Cali wuxuu dhihi jiray, ana haddaan nahay ahla Badrin, dadkii dagaalka Badr ka qayb galay, macaashira ahli Badrin haddaan nahay, ayadan aniga mina khusaysaa buu dhihi. Dadkaas ahlu Badr ah waa dadka Ilahay jannada u qowl qaaday. Hadhowna jannada markay isku arkaan sidan buu Ilaahay yeelhaya, oo qalbigooda intuu isa dahiro ayagoo walaalo isjeceloo wejigooda isku muuqdo isqadaad arkaynin ayuu halkaa Ilaahay yuu ugu raaxaynaya. Marka Sayid Cali waxaa laga wariyaa ana وعثمان وطلحة والزبير إنه إلهي جنة نوكل ميو وآية أن كو عدانو ونزعنا ما في صدورهم waxbaa dhex maray moogtahay yani Ilaahay ka rajaynaya, saasuu dhihi jiray. Waxaa kaloo la wariyaa markay jannada ay intayna jannada aysan soo gelin ay geed weyn la kulmayaan. Geedda salkeeda laba ilood baa ka burqanaysa, sida xadiidka nabigu uu sheegay sal allahu alayhi wasalam. Il way cabayaan, waa ishan dhaqaysa ayaga wax qalbigooda ku jira oo dhan nadiifinaysa. Ilna way ku maydhanayaan, markaasaa nadrata naciim ayaa Ilaahay siinhaya, bidhbidh iyo qurux baa Ilaahay winaya, weligood aysan basanbaasaynin. Oo markaasaa jannada iyagoo saa isugu fiican ayaa la gelin. Hadhow jannada markay galaan marka way kala sarmanayaan, way kala qiimaysnanayaan. Rag baa garaada loo labisaya, rag baa darajaadkooda sida qoraxda kale loo fiirsanaya. Nin la cawrihaya ma jiro. Marka ninba ninka kale saasuu ugu tahniidinaya, ku jeclisay. Adduunyadii quuriwaa iyo xasad dhexdooda ma yaal. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil tajri min taxtihim alanhaar calaa wajhi alard, arda dusheeda guryahooda iyo geedahooda hoostooda webiyadii baa soconayso Ilahi subxaanahu wa tacaala. Markaasay Ilaahay ku mahadinhayaan, qaalu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad leh, alladii alligii hadaana lagu hanuuniyey lihaada ariiq, ariiqa jannada na geeyey, ariiqa intaan soo qaadnay jannada nagu keenay, ariiqaas Ilaahaygi nagu hanuuniyaan ku mahadinayna. Alladii hadaana nagu hanuuniyey alcamala lihaada, jannada noocana inaan u soo camal falanno Ilaahayga nagu hanuuniyey. Alladii allihii hadaanaa la hanuuniyey, xaqi iyo diintiina siiyo nagu hanuuniyey, lihaada liajli hada, inaan nicmadan helna daraaddeed. Intaba waa lagu fasir. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wamaa kunna ma aana ahaaneen linahtadiya ku soo hanuuni lahaa meeshan ayada ah lowlaa an hadaana Allah, Ilahay hadduusan nagu hanuuninin. Ma haddaasay la imaanayaan. Waxaad fahmaysaa nicmada Ilaahay kugu nicmeeyey waxa loo beego mar kastaba ee loo dhigay inay tahay xamdiga Ilahay, jannaba ha ahaatee. Xamdigu marka meel loo dhici mahayo, abaalcelintii jannaduuba noqday. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi bay odhanayaan. Markii nicmadaas ay arkaan ayay markaa dhaaranayaan. Laabtu laamuqasam wey, Ilahay bay ku dhaaranaya. Ilaahay baan ku dhaaranay, waxaa dhab ah rusushii Ilaahay uu soo diray inay noola imaatay bilxaqi bilwacdi alxaq, yaaba wixii dhabta ah, waxay jannadii ay nagu noobayn jireen waa dhab, wixii dhab u ah. Wanuudu an tilkum aljanna, waa loo dhawaaqayaa oo tiinaa jannada ah waa lidin dhexshishaa la odhanaya. Waa loo dhawaaqaya, xagga Ilahay baa looga dhawaaqayaa, maya malaa'igtaa u dhawaaqayso, waa lagu amrayaa. Goormee loo dhawaaqayaa? Markay jannada ku soo socdaan oo xagga sare ay ka arkaan birbirkeeda iyo yani quruxdeeda iyo markay halkaa ka arkaan baa la odhanaya antilkum, ishaaradu waa biciid, tiinaas ma ujeedaan, ma arkaysaan ku socotaan aljanna wey, jannadii uurihtumuuha tilkum baaba leeyahay, tiinaasa idinka iskale wey, macnuhu waa lidin dhaxashiyey baa Ilahi subxaanahu watacaala bimaa kuntum tacmaluun, wanaaggii aad samaysanayseen sababtiisa yaa lidinku dhaxashiiyey, waa lidin dhaxashiyey. Dhaxal maxaad u taqaanaa? Wixii ku daal iyo ka shaqayn iyo ka fikir iyo u dhibmar la'aantii ku xooluhu iska kaa soo galo wey, dhib la'aan wixii ku soo galo yaa dhaxal la yidhi. Weliba qof dhintay waa inaad haddana ka hesho, labadaas buu dhaxal yuu ku qotomaa. See marka jannadu ay dhaxalkaa ku noqotay? Haddee dhib la'aan weeyo, jannada wax la goyn karaba ma aha. Waxay samaynayeen waa un Ilaahay bay iska raaraaceen amaradiisii mooyaane, waxay samaynayeen camalkooda ahaa janno ma gooyo. Marka waa si ka bannaan iyo biduuni tacab, dhib weyn ayagoon marin, oo adduunyadiina loogu naxariistay, aakhiradiina loogu naxariistay, waxay iska heleen. Midda kale, dad dhintay ka heleen beddelkoodo, dee gaaladu naarta gashay oo dhan guryihii iyo meeshii jannada ku lahaayeen iyagaa la wareegaya. Marka gaaladii dhaxalkeedii weeyaan, inkastoo ayaguna mudan yihiin. Uurihtumuha bimaa kuntum tacmaluun, camalkii aad samaynayseen baad ku hesheen baa Ilahi subxana wa tacaala. Nabiguna wuxuu yidhi qof jannada camalkiisa uu geliye ma jiro, adi xataa miya? Maya, walaa anigana jannada camalkii gelin maayo ilaa an yatagamadani Allahu biraxmatih. Aayaddana waxay tihi bimaa kuntum tacmaluun, saa la kala dhihi. Waxaa culimmadu ay leeyihiin asla dukhuuli ljanna qofku camalkiisa kuma mudan karo jannada, camal ma gooyo. Laakiin markaad jannada gasho oo Ilaahay nicmadiisa aad ku gasho, bacdigeed kala sarraynta jannada lagu kala sarreyn iyo darajaadka jannada acmaasha lagu tegaya. Ninba ninkuu ka camal badnaa waa kaga darajo sarreeya jannada. Culamada qaarna waxay dheheen waaba saxo, bimaa kuntum tacmaluuna camalkaaba jannada lagu geliy, laakiin camalka laftigiisu waa maxay? Waa raxmad Rabbi wey. Ilaahay kugu naxariisanin, qalbigaada hidaayo gelinin, camalkii wanaagsanaa uusan ku jeclaysiinin, haddana uusan ku karsiinin, wax camal aad qabsan kartaa jira? Waa maya. Camalka jannada aad ku tagtaaba yaa biraxmatihi ahaa, waxa Ilaahay uu kugu naxariistay. Mar kastaba jannada maxaad ku gashay? Biraxmatihi. Camal ka dhig ama ha ka dhig. Uurithtumaa bimaa kuntum tacmaluun. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed.